Horta marka hore dadkan mudaharaadka samaynaya waa naafo ka timi xeradan Birjeex oo ka tirsan ciidamada.
U kaadi. Ilaahayo wuxuu markhaati furaa ciidanka maanta mudaharaadaya, Ilaahay ha noo waayo. Markhaatiga ugu weyn ee ciidankii qaranka maanta mudaharaadaya ay haystaan, wallahi waa wasiirka gaashaandhiga Somaliland iyo bilaahi tallah, anigaana kuu caddaynaya. Xilligaas soo maartid habeennimad bay tahay. Waryaa, muuqaalkan waxaa igu kalifo duunye iyo lacag iyo xoolo iga maqan, wallahi ma jiraan ya, laakiinse nimankaa la dhibaataynayo, xaqooga la duudsiinayo ayaan iftiiminaya. Ninkaan soo nin adeerkee maaha oo wasiirkii gaashaandhiga maaha? Markhaati kale uma baahna ciidanka maanta, isagaa markhaati u furay. Waxaan kaa codsanaya, wallaahi duunye kama rabo, xoolo kama rabo, ceebayn meesha uma soo fadhiisan, laakiinse xaq iyo xuquuq ciidanka qaranka Somalilandna baan raadinaya. Ya ciidanka naafada qaranka Somaliland hadday xaqooda waayaan, ma anigoo naafo ahayn baa xaq helaya? Ya qoodha iyo xeer, haddii qadiyadda Somaliland kugu weyn tahay, qarannimada kugu weyn tahay, muuqaalkan lay garee, share garee oo weliba meel fog gaarsii, qabyaaladana iska daa. Marka koobaad, ninkan waa wasiirka gaashaandhiga. Ya marka koobaad wuxuu yidhi wax ciidan qaran ku abtirsada oo maanta mudaaharaadaya ma jiraan buu ku leeyahay.
Ma jiro ciidan noocuu yahayba mudaharaad samaynaya oo ama mushahar waaye ama mushahar ka dagaalamaya.
Qodobkaas meel igu xariiq. Haddana mar labaad wuxuu ku leeyahay dadkii maanta mudaharaadayeen xerada Birjeex bay ka soo baxeen.
Horta marka hore dadkan mudaharaadka samaynaya waa naafo ka timi xeradan Birjeex oo ka tirsan ciidamada kala duwan.
Halkaa maxay ka fahamtay? In adeerkee beenaala yahay oo kaadib yahay. Yah, bal labadaa hadal isu kay waafaji, waa kusoo socdaa, iga degdegin. Labadaa hadal, wax ciidan qaran ku abtirsadaa oo maanta mudaharaadaya ma jiraan.
Ma jiro ciidan noocuu yahayba mudaharaad samaynaya oo ama mushahar waaye ama mushahar ka dagaalamaya.
Iyo dadka maanta mudaharaadayay waa naafada ciidanka qaranka Somaliland oo ka soo baxda xerada Barjeex.
Horta marka hore dadkan mudaharaadka samaynaya waa naafo ka timi xeradan Birjeex oo ka tirsan ciidamada kala duwan.
Labadaa hadal inuu beenaala yahay ku caddaatay. Mar labaad ayuu cadaaladda isku dilay. Wuxuu ku leeyahay dadka maanta mudaharaadayay waa dad meelaha laga soo abaabulay, laga soo abaabulay.
Muuqata in dadkan dabada laga wado oo kooxaha abaabulan oo dana gaara leh oo qandaraas qaatayaal ay dabada ka wadaan.
Micnaha hadalkaas muxuu noqonayaa? Calashan ciidan qaran may ahayn, waa dad la soo abaabulay oo ujeedo gaara leh oo magaranaysa aan ciidanba ku abtirsanin weeyaan.
Muuqata in dadkan dabada laga wado oo kooxaha abaabulan oo dana gaara leh.
Haddana wuxuu ku leeyahay dadka maanta mudaharaadayay waa naafad ciidanka qaranka Somaliland, xerada Birjeex bay ka soo baxeen.
Horta marka hore dadkan mudaharaadka samaynaya waa naafo ka timi xeradan Birjeex oo ka tirsan ciidamada kala duwan.
Halkaa maxay ka fahmaysaa? In dadkii maanta mudaharaadaya ciidanka qaranka Somaliland ka tirsanaa ee uu rumaynayay in xaq iyo xuquuq ay ka maqan tahay oona bilaash ooyey.
Raggaan rag ugu jeclaan, ragga ugu jeclaan wuu xidhan yahay jeelka Laascaanood buu ku jiraa. Anigu raggayga dhiigayga ku raaxaysanaya, dhiigayga ku raaxaysanaya.
Inka maanta annagoo madarka noo hadlayay iyo guud ahaan dowladda hadlaysaba ay beenaalayal yihiin. Ya Ilaah baa kugu dhaashay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: askarigii ciidanka qaranka Somaliland dalka u dhaawacmay, u indhabeelay, u naafoobay, hadduu xuquuqdiisii waayo, maana laxaadkayga qaba, indhahay qaba, xuquuqdeeda helaya miya? Ya dowladnimo maxaa lagu gartaa? Waa ciidan qaran baa lagu gartaa iyo xuquuqdooda iyo magaranaysa in xaqooda lala raadiyo. Shacabkan intaada gaadhin inaad xaqooda u soo dhaadhiciso oo tuugta ka ilaaliso oo aad ammaankooda sugto, dee naafadii qaranka Somaliland baba ammaankooda aana sugnayne. Mid kale doonaya inaad fahansiiyo: maanta waxaa dowladdu xaflad heer caalamiya, casuumad heer caalamiya oo hilibkii, baastadii iyo maraqa saa la soo dhacayaa u qabteen.
Bahda suugaanta.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay kulan muhiima kula yeelatay qeybaha kala duwan ee bahda sugaanta iyo dhaqanka ee Somaliland.
Waxaanay lahaayeen ammaankay nagala shaqaynayaan oo magaraysa lacagta adduunka saa lagu lahaa. Haddama garta hadda ogsano dadkaa la casumaya waa dad dherigsan oo laxaadkoodii qabaa, waxna aan nagu talina dee meelaha ka nikiyo weeyaan. Ya halka ciidankii naafada ah ee innaga dadkii u indhabeelay, u ugabeelay, u gacmo beeray, 3 bilood mushaarkooda aanay haysanin oo maanta ay mudaaraadayeen.
Waa raggii guutooyinka ka soo baxay, waa raggii ay meel walba kaga dhacday. Waxaanu wareegaynay 3 bilood, dib u warwareegi mayno.
Halkaa maxaad ka fahamtay? Ya qaabaa maanta igu lahaa muwaadin ma tido, qarannimada ka soo jeedaa. Qarannimadu hadday tahay dadka magarasa naafada ee dadka u naafoobay ee lagu u indhabeelay in xaqooda lagu duudsiiyo, waa qarannimada noocaas hore si qaado, waxba igu biirmaysa taas. Ya waxaan maqli jiray ninaan waxba doonayn ba wax lala raadiyaa, kii wax doonayna wax loo diidaa, loo diidaa. Ninka indhaala ee innaga inoo indhabeelay 3 bilood mushaarkiisii ma haysto, halka abwaannimada niikinaya oo xumaan iyo fawaaxish ka sheekeeya. Amni aan naga amniga sugaa, amniga fanaaniintu ay nagala shaqeeya, abwaanadu nagala shaqeeyaan, maxayna taraan abwaanintu? Who they are? War iyagu maxay yihiin adeer? Waa sidee haddii cid wax la siinayo, ciidanka noo naafoobay iyo ciidanka qarankeeda wax la siiyo weeyaan, ama xanaaq ama qarax. Waryaa, waryaa, ninka maxaadka dadweynaha meelaha iga caayana beerkii, wallahi kuma joojinayo walaalo. Meesha rub baan u jooga, been uma joogo adeer. Waa sidee marma dhawaan dowladda u sacbinay qaar waxay taagu lahaa lacag baa ku siisay. War lacag ma siiso adeer, wixii wanaagsan waa ku taageera, wixii xun waa ka soo jeedaa. Wasiirka gaashaandhigana waxaa leeyahay aad baan kugu mahad celinayaa niyow adeero, waayo waad ii markhaati furta. Ye goorahanba waxaa laabtay waxaad markhaati uga raadisaa, laakiin se markaa hadalkaaga saa u dhegeystay, caddayn kale looma baahnaba. Waxaa arkay wasiirka madaxtooyada hadlaya, arkay ole maalinta noocaasa waxaa la xusayaa nabadda, maganaysaa, loo dabaaldegaya nabadda Ceergaabo.
Wiiggan insha Allah waxaan qabanaynaa Khamiista, haddii Ilaahay idhaahdo, fiidka oo aan khayriyada Hargeysa ku qabanaynaa isu soo baxa nabadda, insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo.
Nabadda way wacan tahay, aniguba Yurub waxaan ku joogaa waa nabadgelyo, may garatay? Laakiin ninka laga wada ma wacana. Horta marka koowaad shalay adigu waxaa lahayd nabadda ma wax la caabudaa baad lahayd, nabaddana waad ka xanaaqi jirtay.
Laakiin nabaddu wax lagu faana aniga agtayda kama aha, waayo xayawaan ma nihin, dad baynu nahay bini.
Markaa nabadda cusub maanta adigu dabaaldegaysa horta waa nooc ma? Qodobkaa iga soo jawaab. Qodob labaad baan ku weydiinaya. Ceerigaaba horta nabad waa la jecelahay, Ilaahay nabad amniga inuu hagaajiyo, laakiinse nabad inaga dheer inta niman midiyo inoo sofaysanayaan ee dhulbahantiyo Ceerigaaba degnaa maqnaayaan, Warsangeliga meesha jooga xitaa marka si loo eego haa dad guduu doonaya, laakiin hartimada joogada waa nabad ma rabo. Harti wuxuu doonayaa waxa la yidhaha Soomaali iyo dhinac iyo waxaa la garanay buu raadinaya. Laakiin dee Ilaahay inoo soo safro. Suldaankii guud ee lahaa Suldaan Siciid ee suldaankii Harti dee waa kii shirkii Caarta ka qayb gelayay ee lagu xusay meesha Soomaaliya lagu soo dhisay. Taa micnaheedu maxay tahay? Soomaaliya wax la yidhaha ma aqoonsanin waa micnaheedu weeyaan. Marka waxaan khayradda maxaan ka doonnaa markaa? Ma weerarka nala ku soo qaadayaan u xusnaa miya? Maxaan xusnaa? Noo sheeg. Ya eeg, marka wax isku kaa toosaan ee dhibaato aad qanciso, cid walba qanciso, markaasina dabaaldegana ninkinaynaa ninkay naga dheerta waa sidee? Ya aniga waxaan leeyahay shacabka Somaliland, aniga mucaarad miihi, muxaafidna miihi, ilma adeerayaalo, xaq iyo xuquuqda dadka eeg ciidanka ahmiyadda koobaad waa inaan ciidanka qaranka Somaliland siinaa. Waryaa, moog tahay wadamada caalamka quwadaha adduunka sheeganaya badankooda waddanka Hindiya la yidhaahdaa inuu xagga ciidanka kaga horreeya? Moogtahay adduunyada marka la isku qaado Hindiya waxay ka jirtaa kaalinta saddexaad mise kaalinta afraad. Wadamo badanoo quwad adduun sheeganaya bay xagga ciidanka ka horreysaa. Dhaqaalaha ugu badan ciidanka qaranka Somaliland bay ciidanka Hindiya ku bixiyaan. Walaalayaal, askariga yare miskiinkaa $100 jiidda horena difaacaya, dee markuu inoo soo dhaawacmana yaa weliba mushaarkiisii ku ilaalina wax ugu darnaa weliba. Walaal, u mahadsanina inaynu mudaarado maaha, inaynu nidhaahdo dad baa la soo abaabulay maaha, inaynu nasabadno maaha. Ilma adeerayaal, wasiir waxba nama tara, ciidan qarab waxna taraana Ilaahay ka sugo oon abaal u haynaa.
Faysal Bootaan maanta muxuu inagu qabaa idinka? Muxuu inaguma qabatee? Cadowgu gacanta ugu jiraa. Maxaa qabatay? Noo sheeg. Waxa allale waxa qabatay mahayne. Weerar mayna qaadan, nabad mayna qaadan. Nabad hadda qaateen oo dallaasaano tago, waxtaa nabad baan qaadanay, maxaabiista la siiya dah. Haynaga aqbalaa la saxeexdan nabadda. Nabad baanu qaadanay, maxaabiisteeda lahaysan inuu nabad garanayno, waxaa garanayne nagar waanta muuqaalka in la garay sheergare.